Waa mahadsan tahay walaal. Waa runtaa, maalinta xuska AIDS-ka adduunka oon qabanay, macnaha waxyaalihii aan ka hadalnay waxaa kamid ahay macnaha in dadka xanuunkala nool dhibaatada ugu weyn ay qabaan ay tahay takoor, iyadoo la takooro. Annagana barnaamijkan muddo 18 sano ayaan wadnay, maaragtay, annagoo guddiga ah oo qaabishan ka hortaga xanuunka HIV-ga. Marka 18 sano barnaamijkaas aan wadnay, waxaa dhibaatada ugu weyn waxay ahayd oo maaragtay dadka xanuunka la nool ay qabaan waxay ahayd takoor oo la takooraayo, maaragtay, takoor la takooraayo, maaragtay takoorkaas ay qabaan. Waxaan u samaynay dallad ay ku midaysan yihiin, oy maaragtay ay ka kooban yihiin rag iyo haween, dalladaasoo maaragtay danahooda ka shaqayso. Annagana ayaga waxaan unahay advocacy, maaragtay, advocacy aan unahay sidii maaragtay sidii oo xuquuqdooda, wixii dhibaato ay qabaan iyo xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Ma garatay?
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah, Axmed, takoorka ay kala kulmaan bulshada dadka la nool xanuunka?
Takoorka waxaa kamid ah masalan guryaha markay degaan, markii la ogaado qofkan inuu xanuunkii la nool yahay, guriga waa laga saaraa dadkii, waa laga saara, waxaa la leeyahay guriga looga guur. Waa mid waaye. Takoorka kale waxa waaye shaqooyinka qaar xitaa markii la ogaado qofkan inuu xanuunka la nool yahay, waa shaqadii waa laga saaraya. Marka waxaa kaloo jirto, haddii example aan ku siiyo, waxaa dhacday hadda kahor nin oo dhuxul gadaayo, nin dhuxul gadaayo, dhuxul maaragtay wax weyn maaha garas, nin dhuxul gadaayo, dhuxul waxay problem ay leedahay ma laho. Dhuxusha waa aragtay, waa wax shay oo maaragtay la isticmaalayo oo dabka lagu shidanayo. Ma ila socotaa, Maxamed? Ma ila socotaa, Maxamed?
Aad iyo aad haa, Axmed, waa ku dhagaysanaya.
Marka macnaha waxa waaye ninkii oo dhuxusha gadanaya markii la ogaaday xanuunka inuu la nool yahay, dhuxusha xitaa waa laga kala cararay oo wax ka gato waayey. Waa la ninkaan cudurkaas uu qabaa, waa laga kala cararay. Marka dhibaatooyinka oo takoorka waxay kamid tahay shaqooyinkii oo laga saaro, guryihii oo laga saaro, xataa ilmahoodii, caruurta iskuulka markii la geeyo oo iskuulka la ogaado in waalidkood xanuunka qabo, ilmihii kale maaragta waa ka cararaya. Marka waxa waaye iskuulki waxay noqonaya marka iskuulka in laga saaro xitaa ilaa waalidka ilmahaaga cesho, maaragtay wax ma bari kara, maxay karno. Dhibaatooyin aad u fara badan inay qabaan. Marka wax oo la koobi kara maaha. Marka annagoo marka arrintaas ka ambaqaadayno, waxaan maaragtay mas-uuliyiinta sare ee qaranka sida madaxweynaha mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamza iyo ra'iisul baarlamaanada maaragtay mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo mudane Cabdi Xaashi, mas-uuliyiinta sarsare qaranka, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas 18 sano aan xambaarsannahay inay nala xambaaraan xuquuqdii ay bulshada ku lahaayeen iyo dowladdana sidii loo heli lahay gacan lagu siiyaan. Waayo dhibaato weyn ay qabaan. Waxa waaye waxay u baahan yihiin gargaar xoog lay u baahan yihiin. Maaragtay qaarkood waxaa ku jiro dad maaragtay curyaan ah, maaragtay macnaa ku jiro. Qaarkii kaloo fiyowaayna shaqooyinka xitaa dhibay ka qabaan oo maaragtay waa la takooraya. Marka dhibaatooyin aad u fara badan ay qabaan. Waxaa anoo munaasabadan idaacadda ka faa'iidaysanahay, waxaan rabaa maaragtay haddii Ilaahay idmo in maaragtay mas-uuliyiintaas qaranka in ay dadkaas sidaan maaragtay u xambaarsannahay nala xambaaraan, gacanna ay nagu siiyaan, gacanna ay nagu siiyaan haddii aan idmo walaalka, ma garatay, gacanna ay nagu siiyaan.
Waxaa ka hadashay dhibaatooyin badan in lagu hayo ay la kulmaan dadka qaba xanuunkan HIV-ga. Waxaa leedihiin dallad ay ku midaysan yihiin dadka qaba xanuunka. Ma qabataan kasokow?
Dallada ayagaan u samaynay, dallada ayagaan u samaynay, annagaa samaynay, ayagaa dallada ay ku midaysan yihiin. Maaragtay cadadkoodana 1700 iyo ka badan ayaa cadada dallada ku midaysan oo rag iyo haween isugu jiro. Maaragtay si dalladaas waxaan ugu samaynay si ay danahooda aga shaqayso.
Waayo Axmed, waxaa rabay keliya hal maalin oo ah maalinta la xuso xanuunkan kuma koobno in lasoo bandhigo dhibaatada ay la kulmaan. Idinka naftirkiina ama hay-addu ma leedahay meelo lagu soo bandhigo dhibaatada si looga wacyigeliyo xitaa bulshada oo aan loo arkin dadkan inay yihiin dad bulshada ka baxsan? Cudurkan waa lala noolaan karaa. Bal fariintaas maxaad u diri lahayd bulshada?
Waxa waaye walaal, markaan kuu jilciyo, annaga muddadaas oon maaragtay aan guddigaan maaragtay hawshiisa aan wadnay intaas oo dhan, maaragtay sanooyin kala gedisan, bulshada qaybaheeda kala gedisan tababaro ayaan siinay oo maaragtay waxaa qaabka cudurka uu ku fido iyo qaabka cudurka uu ku fidin, waxaasoo dhan tababaro waxaan siinay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo mar walba aan group tababarayay. Ma garatay?
Hadday tahay bulshada caadiga, hadday tahay culamaa udiin, hadday yihiin maaragtay sida darawalada, hadday yihiin arday, dadka bulshada qaybaheeda kala gedisan tababar ayaa muddo dheer siinaya. Waxaa ugu dambeeyey maaragtay hadda mar dhow maaragtay bishii lasoo dhaafay waxaan tababar siinay 150 qof oo dadka xanuunka la nool ah. Waxaan barayni sidii xuquuqdooda ay maaragtay u ilaasho lahaayeen, maaragtay ayaan barayni oo maaragtay xuquuqdooda rightska ay leeyihiin siday ku ilaasho lahaayeen ayaan 150-kaas dadka oo xanuunka la nool aan barnay. Waxaa kaloo jiro 150 arday, 150 qof oo arday ah oo jaamacadda ummadda oo faculties kala gedisan ah aan ayagan tababar siinay oo maaragtay sida xanuunka uu ku fido iyo sida uu ku fidin maaragtay ayaan siinay, si maaragtay bulshada nafteeda ay gacan noogu siiyaan ardayda maaragtay aan adeegsano ay ayaga naftooda baraarujin u sameeyaan. Waxaan marka barnay xanuunka sida uu ku fido, sida uu ku fidin. Waxaa kaloo la siiyey maaragtay nutrition, casharo ku saabsan maaragtay nutritionka, maaragtay waayo dadka xanuunkana nool daawona way u baahan yihiin, nafaqana way u baahan yihiin. Marka calaa kulli xaal marka muddo dheer ayaan howlo kala gedisan tababar aan siinaynin bulshada qaybaheeda kala gedisan oo taas dhowr jeer aan soo qaban.
Maxaad fariin aada bulshada la wadaagi lahayd?
Bulshada waxaan la wadaagayaa dadkaas xanuunka la nool waa walaalahood, maaragtay xuquuqda ayaga ay leeyihiin oo ayagana ay leeyihiin. Marka bulshada waxaan maaragtay ku baraarujinayaa in dadkaas lasoo dhaweeyo, aan la takoorin oon la fuquuqin, waa walaalaheen. Xanuunkana xanuuno ka xun aaba jiraba, xanuunkan HIV-ga maaragtay xanuunyo ka daranaa jiro oo maaragtay dadka hadda aysan fahamsaneen. Marka waxaan marka ka codsanahaa bulshada inay maaragtay casharada ku saabsan xanuunka inay bartaan, si maaragtay ay u ogaadaan xuquuqda dadkan ay leeyihiin, si ay markaas u dhowraan. Maaragtay mas-uuliyiinta qarankana waxaan ka codsanayaa in ay dadkan nala xambaaraan si maaragtay xuquuqdooda ay u helaan. Marka saas waay walaal.